Oo la helaa la waayaan shirkadda ka qaadaa. Adeerkayga waxay soo baraan shirkadaas lahay. Manager waa iga dhigi kara, mana iga dhigin. Masaajidka Dalabey oo mu'adinka ka yahay oo gurigu gadaashiisa uu yaal way yaqaan. Waxaa yaqaana masaajidka Sheekh Cabdiraxiin oo ku duuwan yahay xer isku sheega kuwa eh, weliba kuwaasu xer maaha. Masaajidkaas waa la iga yaqaanaa, macalinka oo madow ilmaha jaayga ku qodo masaajidka uu joogo. Waxaa laga yaqaanaa masaajidka Sheekh Xuseen, shiiqa masaajidka cusub hadda loo dhisay. Ceelhuur qof aan iga aqoonin ma lahan, haddaynan is indhatiraynin, xaqiiqda iska indhatirayn, sida wax iigu dhaceenna waa ogyihiin. Ummadda Ceelhuur dhammaantood ayagaa laba kaarayaal ah, wejina anay ula socdeen, wejina adeerkay cidda aniga i ceersanaysay kula socdeen. Maalinka Khamiista laamiga lay wada taagnaa, anigoo habeenka Khamiistana cunto cunin, maalinka kasii hore Arbacadana wax cunin, laamigaa lay wada taagnaa. Wallaahi reer Ceelhuur si ii celshaanoona aan ugu fakan Xamar, Ilaahay tiisa ma celi karaa. Maqribka marka waxaan kasoo baxay Jadda, aan kasoo dhex baxay geeda dhexdood, geedihii igu fali jireen aan kasoo dhex baxa. Geedihii marka kasoo dhex baxa, waxaan u imid walaalkay Ibraahim Muuse oo laamiga dhex fadhiya. Weliba yaraa commentiga iga soo qoraaya, xaqiiqdu isma qarisay. Yaraa commentiga wuxuu ga dhahay: "Walaalkaa waxaan arkaa isagoo Ceelhuur jooga oo qof dhimirka looga jiro u qaab eg." Weliba wala kaniini ay biyo noogu daraayeen, waxay sameynayaan si alaalax u naqan, waa cabtooy ay u dhahaan. Gaariyaa laamiga inta laga soo sheelareeyahaa, astaa agtaada fariin lagu qabaa iyo lagu xirxiro. Nolosha dhanay nagu cadibeen. Macnaha ruux bini aadam inta ciqaab ay ku dhacdo wallaahi waa qaatay. Anigu weliba checkpointiga oo nabad sugidda Ceelhuur markaan soo gooyaan go'aan gaaray oo aan walaalkay Ibraahim Muuse laamiga dhex fadhiyo oo laba nin ay, maxaa la dhahayay, xashiish u duubaane cab la leeyahay laamiga soo gooy. Weliba yarka Xasan Xaajiyaa la dhahaa, goon isagoo dhahaa, yarka kalena Qaldaa la dhahaa, Caata Caata odaga la dhaho oo fiidiyooga Ibraahim uu soo duuba, labada ninoo geesaha ka taagan, odayga fanaanada madow oo sanka weyn elegta ka jaban, odagaas wiilow adeer u yahay Qalda la dhaho iyo Xasan Xaajiya laamiga la dhex fadhiyan walaalka Ibraahim. Tiibkay laabis waa isboojiyey gaarigii. Muxuu samayn karaa? Marshabiyoodka ma soo dardari karaa? Marshabiyood kale ku hakaday. Markuu i dhaafana waa gooyay laamiga. Alxamdulilah, kitaabaan gacanta ku wata Ceeluur aan kasoo qaatay. Waxaan kasoo qaatay maqribka markaan kusoo dugtay gembo caro geedaha dhexdoodaan kula soo dugtay. Sujuuddaas ma been sheegayso? Sujuuddaas ma been sheegayso? Sujuuddaas ma been sheegayso? Asaa siyaasi run sheega, siyaasi xilligan jira run sheega, sujuuddeetana beena sheegay. Uu shaqsi jiro. Qabiil ma leh, siyaasi hanti doonaa qabiil kuu yeelooyaan oo siyaasad yar ay ku hoos wataan. Dhalinyarta Soomaaliyeed maalinka dagaalku jiro qorayaa lagu dhiibaa, dabajeexay kuu xidhaayaan, kuwa qabqablayaasha dabajeexay kuu xidhaayaan, jaaday kuu gadaayaan, waa maxaa la dhahay, ku garab istaagan, waa ku buubuuniyayaan. Laakiin maalinka dagaalka laga soo laabto cid ku taqaan male, taleefanada lagaa xidhaa, tuuga taana lagu leeyahay ee albaabadaa naga jebinay. Laakiin xaqiiqda waa la iska qariyaa. Aniga wax walba anigoo arkaan aamusnaay. Adeerkoo haddaa aniga igaar xun ahay, aniga Kenya walaashii Nimco Fatigid iga soo jarta anoo xanuunsan. Markaan Xamar imidna gaarigaagaan dabada ka raacay. Cabdibilah waa igu wallaah, waa igu bilah, waa igu tala. Ummadda Soomaaliyeed waa ogtahay, fiidima iskaga soo duubi jira. Albaabkan kaa furi jira anigoon weliba qaadi karin albaab bururufo oo 7B aan aniga kaa furi jira, adeerow, oon maalinna kula galo hadday macquul noqoto, maalin aan Cabdibilaah dabadiisa fuulo oo igaar kaloo aniga aan kaaga dhowaano kula raaciyo. Aad aaminsantaha adugu, anu laakiin Ilaah aaminsana, bini aadam ma aaminsani. Waana sababta aan guusha ku helay. Allahu akbar. Adeero, adigu haddaad haysato hantiyaad aniga aad ugu jarjariso oo aad Xamar afarteeda dhinac aad iga raadiso aad haysato, anigana Ilaah iyo ummaddiisa i jeclaa haystaa. Haddaan dhintana adduunyadii aad adigu u wareerteen kaaga tegay. Waxaa aniga go'aan gaaray checkpointiga Ceelhuur markaan soo gooyey oo aniga iyo kitaabka aan gacanta ku watay aan ka guulaysanay, shuftadii aad soo adeegsatay.
Reer Ceel Huur wax walba way ogyihiin, laakiin ayagana laftigood laba simkaaro waa. Cabdi waxaanan waalnayn ninka la dhahaayo Cabdi, ninka la dhaho Cabdi Xuurshow. Cabdi Xuurshow ma waalno ee weeswaalaa. Macallin Suudaan ma waalno. Cali Buurow iyo Macallin Suudaan iyo Maxamed Cali Maqane, Maxamed Cali Maqane ninka la dhaho oo ka maqa oo uu dhihi jira shuuta Maxamed Cali Maqane, ninkaas xitaa meeshuu joogiyaa. Maalinka oo khamiista galabteed in la dili la qorsheeya, badda in lagu soo dili la qorsheynaya, Maxamed Cali Maqanaa bastoolad soo qaatay, waxaanuu soo duugay ee ninka la dhahaayo Macallin Suudaan oo qaba Safiye Macallin Guud Weyne. Naagtaasna tigidaa loo jaray, Hargeysay aadaa la dhahay. Gabadheedan Ibraahim Muuse jeclaad, gabadha xitaa way xirteen. Ibraahim Muuse u dulmi kartiin, waa u dulmiseen. Gabadha asiga jeclaad xitaa meel ay jirta ma ogo. Maamada sodogtiis kaga dhigaysa oo isbitaalka uu ka daaweeyey asigoon gabarteeda qabin, waa ogyahay isbitaal la doonaysa indhatireen, isbitaal muxuu ahay oo ku yaala macmacaanka kasoo horjeedka Yuusuf Kabaale gurigiisa, isbitaal caalami ha, isbitaal caalami uu ka daaweeyey duqdaas. Yarka South Africa ka yimid Ibraahim saaxiibkiisa waa la wareysan karaa, isbitaal caalami joogo. Isbitaal caalami qofka aqoonin oo ciyaal dharkeyn leeyo ma jirto, kulli waa la yaqaanaa. Ibraahim saa u dulmi karta inaa u dulmisan waxaa ka uu sheegay international ah. Anu weligayba qabiil kama hadlin. Maantana idinkaaba international iga sii dhigteen inuuna qabiil xabad ah inaad i tusteen, laakiin anigu wax kalena igama raba. Waxaan iga raba walaalkii Ibraahim Muuse, abtigeyga oo miskiinka ah oo tuunjiga saar ah oo bareelaatiga iska jiif, hooyadayda sokorta qabto oo jingada suuq booclo ku taallo aa dhex dhigteen kawaanada mooska, meesha oo kawaanada mooska iyo meesha lo'da ku xiranta iyo inta ka dhexle ee kawaanka oo hilibka guriga ku yaala Yuusuf Kabaa laleeyahay oo hooyadii sokor qabta iyo abtigii ay dhex yaalin, meeshaasaan kusoo booqa jiray. Weliba garaada Cali Guudlaawe laygaa keenay oo boolisa. Ibraahim Muuse wuxuu leeyahay garaadaha anaa leh. Waxaa la weydiiyaa inuu garaadaa leeyahay ama inuuna lahayn. Walaalkay Ciise Ciilaaye oo aayadii dhashay South Africa joogaa la weydiiyo garaadaha ayaa le hala dhaho. Walaalkay Xasan Daahir oo aayadii dhashay asigana oo sargaal gorgora kabtana hala warsado yaa le hala dhaho garaadada. Anaa iyagu waxaa ayagaba u sheegay in garaada adeer ii keenay oo Cali Guudlaawe iiga keenay, oo weliba Cali Guudlaawe ku taageer ah, farsamo ah. Anigu qadiyadaan leeyahay qofna ma raaco, shaqaan waxaan raacaa qurux, qabiilna wax ma taro. Anigu wejigeysaan ka dhigay anuu adeerkay la socdo Cali Guudlaawana aniga sanka laygama geli karo, anigaa rabaayo ama anigaa nacaayo. Hadduu wanaag la yimaadna waa rabaa, waa walaal Soomaaliyeed ama adeer Soomaaliyeed. Hadduu xumaan la yimaadnaya qofka xumo cidaan xil u dhiibaynbo. Xaqiiqda jirtana ummadda Soomaaliyeed way ujeedaa, waxba yaan la iska indha tirin, wax kasta waa cadyihin, bannaanka yaalin. Dowladda Soomaaliya laabis arrintaa inay baarta laabisaa ka badan. Adeerkii lacago haystaa, cid kasta wuu laaluushooyaa, meel kasta wuu laaluushooyaa, lacago haystaa. Aan lacag ma haystaa, ummaddii qarisaan haystaa ana. Allahu akbar. Iyo Ilaahay i abuuro adduunyada i keena oo asiga la iga qaadi karo, inaana bini aadam wax dili karona waa ogaaday. Haddaaba jagboyntiga Ceelhuur aan kasoo gudba anigoo kitaab le wato, xataa midima wadan, ulma wadan, kitaab bisaan wato, aan jagboyntiga Ceelhuur soo jaray. Habeenkii khamiisaad ceshihii hala baaro kaamirada nabad sugidda ee jagboyntiga Ceelhuur. Wax daaran way u ekeed, guduudkeedu waa daaraaye, kaamiradaas hala baaro. Weliba shaatigan iyo kor u qaadaan waxaan leeyahay kitaab bisaan wataa, kitaabkana saas oo ahaay. Waa degtay adiguba iscadday labis ku tashana waxaa kale aaminaysa laba ninaa midna inta kasoo horeg, midna inta. Anigana dhay kobeyga xitaa waa ka carara. Wallahi ninka ragga waa kiga jabkiisa sheegta. Adi markaas oo kale orod leh waa wax soo Hera ma laha.
Dhay aa jabsaday, waxaan u tegay ninka kaalinta shidaalka. Weliba ninka kaalinta shidaalka waa la weydii karaa. Shirkadda markaan ka shaqey jiray aan cabitaan qandaraas kula galay inaan u keeno. Ninku waa yaqiin. Markaasuu yiri, yarkii Yuusuf waa meeshiis ka shaqeeya miya? Haa, xaa ku haysatiin? Ninkii inta xanaaqay oo nimankii xaggooda aadaadna inta ii taagnaa uu yiri, inta ii taagnaada uu yiri. Waxaa dhacday checkpointiga nabad sugidda aan ii sheegaa markaan soo gaaraya, nin jareera oo jadda dhexdeeda ku jiro assalaamu calaykum yiri. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu xitaa ma dhihin. Ninka ii imaan doonaa nigaa sheekeynaya ninkaa. Marka waxaan kusoo dhaafay checkpointiga Ceeluur markaan soo gaaraya jadda dhexdeeda inay iga soo baxo yiri assalaamu calaykum. Ma u jawaabin, waa kasoo gudba. Qooqanta gudoomiyaha Ceelhuur waxaa la yidhaha Cumar Garaare. Qooqantiisu afar nin u saaran tahay noqon. Weliba waa aqaanaa askartiisa. Waxaa kamid a ninkaan la dhahaa Xuseen Yalaxow iyo mana u saareen habeenkaas, niman kalaa saaraayo dhar boliis camal wata cadcad. Afarti nin iyo qooqantiyaa jig agta laga siiyey ninkii oo aniga aan soo mooday jareerka, laakiin inuu madow yahay iyo inuu cad yahay wax kaleba ninka ma kala ogaan. Assalaamu calaykum ama salaan rabtaan uga soo tegaani. Ninkii jig u siiyeen wax qabanaa iska dhigeen, hore le ula carareen, wax yar saan usii bixiyeen, Ceelhuur gadaal meeshuu iskuwaal agtiisa geeyeen. Ninka hore usoo qaad mootay soo saareen. Marka ninku wuxuu checkpointiga markaan soo dhaafo, isaguna soo soo galay, mootada kusoo galay. Kaamirada haday daarantaa waa laga arkaa. Waxaa dhacday marka ninkaas aan sheegayaa wuxuu sameeyey marka ninka kaalinta shidaalka uu dhahay nimanka xaggooda aadaa sug, nimanka kusoo raacdaysta, nimanka taleefon iga dhici rabaan. Weliba ninka dhah anigoo og inay idilaan inay rabaan aan dhahay taleefon iga dhici rabeen, sababtoo xaalad markay ku haysato xaqiiqda dhabtaa lama sheego. Waxaa dhahay taleefon iga dhici rabaan nimanka, waxay damacsan anigoo ogaa ninka waxuu ka bedeli karaa ninka nimankii oo aade waa idili rabaan haddaa dhaa, laakiin waa iga istaagaa mohe aniga ayagoona iska keen dhex baxa ninkan bastoolad inuu aaday anba waa ogaa adi. Ninkii markoo nimankii aado aniga aan arkay kii jareerka ahaa juqduga soo tegay, assalaamu calaykum aanan salaanta ka qaadin oo inta ii taaganaaba arko dhaha ninkaa daaye oo assalaamu calaykum ku dhahay ani waaye. Dusha intana waa soo wareegsano, walaxuu soo wareegsanoyaa kabamaan wataa yani hadda le macarareen oo kitaabka le wataa, cararka le ku dhifta haddana checkpointiga xaggiisa le u carar ha aadi checkpointiga ka leex. Marka qooqanaa timid inta aniga ninkaan aan isku mashquulsanayn oo farsamadiisa la dheelayno, maskaxda aan la dheelayo ninkaan, qooqanaa ay timid ay soo wareeg waabaa xag waxay ka timid checkpointiga xaggiisa, anna checkpointiga xaggiisa u rooraya, checkpointiga xaggiisa u roora. Masaajidka markaan dhaafo checkpointiga intaana la gaarin masaajida, marka wuxuu ku yaalaa waabaha waabta ugu dambeysa kasoo horjeeda kaawada Axmed Daaci. Checkpointiga markaan xaggiisu cararo masaajidka aan dhaafay adiga 4 mitir camal laab lee la dhahno masaajidka xaggiisa, jadda masaajidka ka dambeysa le jalaq dhex dhahay, jaddeedaa cisho ku dhex dugtay, ina gagambeystay, meesheedaan seexday. Salaada subax xilliga munaafiqu jiifaa soo lugeeyay. Waxaa mooto ka soo raacay warshada oo intaan lasoo gaarin xira Turki, warshadaasa waxaa kasoo raacay mooto bajaaj xaafadeeda i keentay. Lugtaa kasoo bilaabay markaa xaafadeeda imidna alxamdulilah waxaa ku helay dad jecelo ii heeliyo. Allahu akbar. Waxna igama hadleysno, aniga waa caafimaad qabaa. Qofka wax ka hadlaysan yihiin waa walaalkay, isagaan xor ahayn. Hadduu xor yahana sida aniga life usoo.